Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla socotiin doona anigoo Maxamed Ciise Aadanahi. Daawadayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey buugga Warjire oo laga qoray taariikhda suxufiga rugcadaaga ah ee Axmed Siciid Cige. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa shaaciyey in dhammaanba dalka uu ka bilaabmi doono tallaalka sambabka ee riyaha iyo daaweynta guud ee xoolaha. Mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada, beeraha iyo caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday waxbarashada ka dhammaysatay dugsiga tababarka caafimaadka ee Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa gaadhsiisay deeq isugu jirta dhar, bustayaal iyo raashin dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira xarunta mujaahidiinta ee Sooyaal. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey buugga Warjire oo lagu soo bandhigay xalay magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buugga Warjire, kaasi oo uu qoray suxufiga Axmed Siciid Cige, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, xubno ka mida labada gole, hogaanka xisbiyada, qoraayo, abwaano, suxufiyiin, mas-uuliyiin, dhallinyaro, haween, madax dhaqameed iyo haldoorka bulshada Somaliland. Madashaasi oo ahayd mid lagu soo bandhigayey xog iyo xusuus qorkii buugga Warjire ee uu qoray wariye Axmed Siciid Cige ayaa waxaa hadallo isugu jira dhiirigelin, hambalyo iyo guubaabo ka jeediyey suxufiyiin, abwaano, qoraayo oo uu heliyey agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji.
Annaga ka shirkad ahaan farxad weyn bay noo tahay inaanu caawo buuggan aanu noqonno shirkaddii daabacday, aananu idinla wadaagno xogta intaa leeg ee muddada intaa leeg uu wariyaheenii weynaaye qaaliga Axmed Siciid Cige ururinayey, taariikhda intaa leega buuggaa ku duugan inaanu ka dhigno dhaxal u hadha dhallinyarta iyo da'yarta Somaliland oo ay buuggaasi wax badan ka faa'iidi doonaan. Farxad bay noo tahay.
Buugga horta waa laba qaybood buu ka kooban yahay guud ahaan. Qaybta koowaad waa waayo-aragnimo saxaafadeed oo 40 sano gaadhsiisan oo Axmed Siciid Cige uu soo maray. Qaybta labaad waxa weeyaan shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee uu waraystay ama taariikh nololeedkooda wax ka qoray oo iyaguna ah gaaraya dhowr iyo 80 qof gaaraya. Runtii waa arrin aad iyo aad u weyn oon cid kastaa samayn karin.
In saxafigii u horreeyey ee buuggiisa soo bandhiga kana warramo mihnadiisa aan caawa kala qayb galo waa xusuus qorka uu sameeyey Axmed Siciid Cige. Waan leeyahay hambali. Bugaag badan baa lagu soo bandhigay dalkeena, waa Somaliland, oo ay dhalinyaro, waayeel iyo dad dhaxaayba qoreen, laakiin noocaan isagoo qoray ee xusuus qorkaa waa memorial. Waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado oo dadku ha qoro.
Axmed Siciid Cige oo qoray buugga Warjire ayaa isna sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray buuggan iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qof walibana waxa uu dadka gashado ayuu ka helaa. Weligay maalinna kuma aan seexan, maalinna kuma fekerin in aan qof dhibo ama qof aan u exdo. Buuggan 1976-kii ilaa iyo 2018-ka oo aan kusoo jiray saxaafadda 40-kaa sannadood ayuun baan soo koobay wixii anigu aan u soo joogay, masalan Radio Muqdisho oo kale oo Fidel Castro maalintuu yimi ee uu aad Maxamed Siyaad Barre ag taagan, markaanu microfoonkaan hayay waan duubayay, ee uu si badheer ah dee u cambaareeyey, ee halkaa xiriirkana ku xumaaday. Waxaa ka mid ahayd inqilaabkii 9 Abriil.
Dhanka kale, hogaamiyaasha xisbiyada, wasiiro, siyaasiyiin iyo xubno ka mid a haldoorka bulshada Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey bandhigga buuggan Warjire ee uu qoray wariyihii weynaa ee Axmed Siciid Cige.
Axmed muddada 40-ka sane ee uu saxaafadda ku jiray saaxiib baanu ahayn, mar aanu arrimaha dibadda ka wada shaqayno iyo mar kaleba. Runtii Axmed nin diblomaasi ahaa, inuu diblomaasi ahaana waxaan aada ugu garanayaa doodii uu naga qaadayay saddexda musharax xilligii doorashada, sida ardayda loo maamulayay iyo brotocoolka lagu maamulayay. Wuxuu ahaa brotocoolka loogu talagalay in diblomaasiyadda lagu maamulo dadka. Axmed wax badan buu ku qoray buugiisa.
Waxa weeye waa shakhsiyaad gaar ah oo inagu yar noociisu. Haddaynu Axmed 100 Axmeda leenahay, inta waa ka qurux badnaadee. Axmed anu waxaan bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, markuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdishoan bartay. Markii halganku socday, dadkuse jeclaa ee duryada lahaa ayaan warkiisa siin jirnay, maxaa soo kordhay, maxaa soo kordhay aan odhan jirnay. Markii igu xigtaan waxay ahayd markii aan gudda nabadda ahaa ayaan kula kulmay halkan, alxamdulilah rabbil caalamiin. De ilaa iyo haddana waa kaa Ilaahay cimri isku kaya sima wada joognaa. Axmed in badan horta buuggiisu waa dee waa taariikho, waa witness, barnaamijkan witness layaa kaloo maxaad u soo joogtay miidan baa wey, waana u baahan yahay in la faafiyo.
Axmed Siciid Cigana waxaan leeyahay hambalyo. Inta kale ee buugaga qortay ama hadda gacanta ku haysana waxaan leeyahay hawshaas waa hawl loo wada baahan yahay. Waxaana uun rajaynayaa waxaas wax dhaxal bay u noqon doonaan ummad inaga dambaysa.
Guul iyo sharaf ayay u tahay ummadda reer Somaliland buuggan la soo bandhigay oo aanu isleenahay wax weyn buu ka qaban doonaa da'yarta soo koraysa ee saxaafadda ku jirta iyo kuwii hore ee odayaasha ahaana, siduu u sheegay Dalmar inay qalinka ruxaan iyaga qudhooda looga baahanya. Hadalku kolley in wax la qoraa aada iyo aad bay u fiicantay. Dad badan ayaa ka faa'iidaysan kara, dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Axmed Siciid Cige aniga qudhaydu intaan aqaanay ma yara, malaa 23 sano, 24 sannadood oo Somaliland intii ay jirtay badanaaba waanu isnaqaanay, laakiin waxaan hubaa oo aan la sheegin in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar ugu yeedhay oo iyagoo saa isugu dhow waqtiyadii humushadii xaaladduna aadka u adkayd inuu u noqdo afhayeen, laakiin uu Axmed Siciid Cige diiday.
Gabagabadiina munaasabadaasina waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo bogaadiyey qoraaga buuggan.
Waxaa runtii aniga farxad weyn maantay ah inaan caawa ka soo qayb galo buugga uu qoray wariye Axmed Saciid Cige, runtii oo tilmaanteen runtii mihnadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Anigu qudhayduna aan intaan ku jiray muddada siyaasadda runtii oon isleeyahay muddooyinka aad soo gashay siyaasadda, waqti aan soo gaadhay heer qaran iyo heer iyo maarata waqti aan gobol joogayba ayaan isleeyahay intaa waad la socotay ama dhegaysigiisa uu matalayay Somaliland, wariyihii Somaliland matalay ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii inuu xusqor weyn oo faa'iido weyn u leh jiilka soo kacaya oo wax badan oo wanaagsan ay kaga daydaan ah. Waxaan saqirayaa mihnad kasta nolosha qaybaha nin walbo kaga jiro. Waxaan qirayaa inuu ninkaa walaalkeen Maxamed Axmed Saciid Cige uu mihnadiisa akhlaaqad ku darsaday, akhlaaqad wanaag oo ku dheeryahay wariyaasha inta badan, iyadoo guud ahaan moodo ragga geyiga Somaliland ka tegay ee ka shaqayn jiray idaacadda BBC da in si gaara loo xulay runtii raggana kala dhicin oo akhlaaqiyaadkooda iyo af Soomaaligooda iyo siday ummadda wax u gudbinayeen runtii aad iyo aad aan la heli karin.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, beeraha iyo waxbarashada ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay machadka tobabarka caafimaadka ee Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha gaadiidka, Jaamacadda Hargeysa iyo maamulka dugsiga Hargeysa School of Health Science ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay culumta caafimaadka, umulisada, shaybaadhka iyo neersanka. Sidoo kale waxaa shahaadooyin ku maamuusayaan ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah xubnaha dugsigaasi ay wada shaqaynta leeyihiin iyo macalimiinta dugsigaasi. Maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ayaa ardayda ka warbixiyey, kuwaasi oo sheegay in ay dhammaysteen culumta caafimaadka muddo 3 sano iyo dheeraada, ardaydana kula dardaarmay in wixii la baray ummadda ay ugu adeegaan, anshaxana ay ilaaliyaan. Wasaaradda caafimaadkana waxa ay ka codsadeen in ay mudnaanta koowaad siiyaan ardayda tacabka la geliyey oo ay shaqaalaysiiyaan. Xubno ka socday hay-adaha iyo dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin dugsigan caafimaadka ayaa munaasabadda qalinjibinta waxa ay ka jeediyeen hadallo soo dhoweyn, bogaadin iyo dardaaran iskugu jira, waxaana ay sheegeen in ardaydani ay barteen shaybaadhka, umulisada iyo neersanka oo bulshada Somaliland ay baahi weyn u qabto. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo goobtaasi fadhiyena waxay kula dardaarmeen in ardaydan loo qaybiyo tuulooyinka iyo deegaanada dalka, si cadaaladana ay wasaaradda caafimaadku u shaqaalaysiiso oo ay ka hormariso dadka aan lahayn xirfadda caafimaadka. Xubno ku hadlayay magaca waalidiinta iyo ardaydan qalinjabisay ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmadihii munaasabadaasi ku habboonaa. Geesta kale, xubno mas-uuliyiin ah oo ka socday wasaaradda gaadiidka, waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ardaydan hambaliyeeyey, waxaana ay ku adkeeyeen in ay aqoontooda sii kordhiyaan oo halkaasi aanay kaga hadhin. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay sida qaran ahaan baahida weyn loogu qabo ardaydan ka qalinjabisay dugsigan caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi, ayaa ka warramay sida ugu faraxsan yahay ardaydan dhammaysatay culumta caafimaadka, kaasi oo uga waaya warramay samirka iyo dadaalka shaqada, ayaa sheegay in dugsigani uu ka mid yahay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasi awgeedna wax kasta oo wasaarad ahaan ay awoodaan ay la qaban doonaan ardaydan ka qalinjabisay dugsigan.
Hortayba halkan hadallo badan ay laga jeediyey oo inay qoslaan iyo inay farxaanba u ahaa cillad iyo caqabad. Maxaa ka mid ahaa? Marka lagu idhahdo cidaan shahaado haysan baa shaqaynaysa, waa lagaa bixiyey, laakiin insha Allahu tacaala shaqada helaysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo ay weheliyaan garabka haweenka ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Casuumadan oo ka dhacday Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waxgarad lagu soo casuumay. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, waxaanu sheegay inay casuumadan ugu talagaleen wasiirka warfaafinta Somaliland.
Casuumadu way isdaba soconayaan, laga bilaabo imaka wasiirada hadday tahay, hadday dadkii u soo shaqeeyey inta badan xusbiga iminkana garab taagan ee ay ugu horreeyaan haweenka iyo dhallinyaradu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasunbay casuumaddeennu ahayd.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Anigoo ah maayir ku-xigeenkii caasimadda Somaliland, ahna kusumihii duqa caasimadda, waxa aan si ballaadhan u soo dhowaynayaa macsuumadda la macsuumay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore. Nin walba ninba dhinac buu ka eegayaa Saleebaan macsuumaddiisu maxay daaran tahay, maxaa Saleebaan loo macsuumay, maxaa jira? Taa annagu ka jawaabi mayne, waxaannu leenahay ninkaasi wuxuu u soo qabtay qaranka hawlo fara badan, waanu istaahilaa. Rag badan oo kale oo wasiirraa oo hablo xusbiga u shaqeeye leh, runtii iyagana waa la sharfi doonaa.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwo Dalayshre, ayaa sheegtay in casuumad noocan oo kale ah ay u diyaarin doonaan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye wasiirka warfaafinta Somaliland.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan Ee hoolkan guuladaynu isugu nimi ee loo sameeyey wasiirka warfaafinta, wasiirka wasiirada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna garab haween ahaan casumaadayadii waanu diyaarnoo berito, insha Allah.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland kuna hadlayay afka wasiirka warfaafinta ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye oo uu kow ka yahay guddoomiyuhu iyo uu ku xigo xogayuhu, ay ku xigo fulintu. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablihii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee xisbigan lafdhabartiisa ahaa, oo aan iyagana aad iyo aad u jecelahay in iyagana casuumadaha sallacale qaarkood dee ilay way shaqeeyeene iyagana lagu xigsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggiina ka soo qayb galay. Waxaanaan idiin sheegayaa, waa nin mudan in la maamuuso.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaade Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sheegay in guud ahaanba gobollada dalka laga fulin doono tallaalka sambabka ee riyaha iyo daaweynta xoolaha.
Munaasibaddan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ku shaacisay tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa shaaciyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo madaxda kale ee wasaaraddaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa dhammaanba hogaamiyaasha kooxaha tallaalka iyo daaweynta ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ka fulinaya tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kale. Axmed Haybe Warsame, agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tirada riyaha ee laga tallaalayo sambabka riyaha iyo guud ahaan xoolaha kale ee la daweynayo. Waxaanuu dardaaran u jeediyey howlwadeennada fulinaya tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale ee ay u baahdaan xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Talaalka la qabanaya, wasiir, waxa weeyaan waa talaalkii sambabka riyaha. Waxaannu samayn doonaa 3 milyan baa la tallaalaya, waana riyaha oo keliya, waa sambabka riyaha. Nidaamka kale waxa weeye waxa ku jira daaweyntii oo dhammaan xoolaha oo dhana, waa xoolaha oo dhan dhammaan ayaa la daweynayaa. Dawadu waa wixii buka, waa la ogyahay. Tallaalkuna waa wixii caafimaad qaba. Waxaan leenahay waxaa lainooga baahan yahay dadaal dheeraada, dulqaad, maxay ahaydeen, mas'uuliyad iyo daacadnimo. Sababtu tahay waxaa maanta waxaa jira howlo adag. Horta tallaalka la qabanaya waa kii riyahaynu nidhi. Marka xeradii lasoo galo, riyuhun baa lasoo soocayaa. Idihii waa dawadii bay ku jiraan, laakiin riyihii baa gaar loo soocayaa. Riyaha wixii buka tallaal ma leh, wixiise caafimaad qaba tallaal bay leeyihin. Kala soocidaasu dhibteeday leedahay, waynu ogna. Waxa kaloo aynu ku ballabaynaa, adeerayaalo, reportingku, habka loo soo report garaynaya waa muhiim.
Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu kooxaha fulinaya u soo jeediyey inay u hagarbaxaan tallaalka iyo daaweynta ay ka fulinayaan gobollada Somaliland.
Marka mar kastaba un waxaan adkaynayaa uun shaqadu efficiency-ga amba maxaan ku dhahdaa sida loo qabanaya mar kasta waa inay sidii hore ka fiicnaataa. Reportika soo loo qabanayo dadkay maxaan ku dhahdaa gaadhayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu tegaynaa waa gobollo, waa dhul baadiyaynu tegaynaa, dadkaynu u shaqaynaynaa waa dadkeennii maxaan ku dhahdaa xoola dhaqatadii. Waxa weeye dadka si dabacsan oo maxaan ku dhahdaa rixima ayaa loogu maxaan ku dhahdaa shaqaynaya.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa sheegay in guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka laga fulinayo tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay in ay hawshani qabsoonto.
Mucaawina ajnabi baa waxaan aynu ku samaynaynaa, dakhli innaka inoo dhashay oo aynu leenahay maaha. Mucaawinada tallaalka lagu samaynayo laydiin sheegay, 3,000 ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo, 3 milyan ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo iyo 2da milyan ee xoolaha ah ee kala duwan, sida xooluhu noocyada ay ahaayeen. Maxaa laga daweynaya? Wax laala waxay qabaan ee loogu tago gobollada iyo degmooyinka. Tiimamkiinan waxay u xil saaran tihiin, ama lix gobol ha la yidhaahdo, ama 12 gobol ha la yidhaahdo, ama 13 gobol ha la yidhahdo, Somaliland oo dhan oo aanay taa kana ka maqnayn. Markaa meel laga tegayo se mafhuumkaa waxaan uga jeedaa, Qoladiina shaqaynaysa iyo dadweynaha dhegaysanaya u baahan caafimaadka xoolaha ay haystaan, goob laga tegayo, tuulo laga tegayo, degmo laga tegayo, midna ma jirto. Lixda gobol way ku calaamadsan yihiin. Lixda gobol gobolladii ka farcamay iyo degmooyinkii kalena way hoos yimaadaanoo waa laga shaqaynaya. Taasuna waa qodobka. Waxaa maalgeliyey deeqdan Maraykan, USAID-ka iyo Ingiriiska. Waxay noo soo mariyeen hay'adda FAO caalamiga ah, oo ilaa imika hay'addan anagu intaan meesha imi bishii saddexaad bay socotay, arkay inay xoolaha danaynayso oo la shaqaynayso wasaaradda xagga xoolaha livestock-ga, waa hay'adda FAO oo aanu aada ugu mahadnaqayno. Horena aan ula socday dareemadeeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa tallaalka iyo daaweynta xoolaha inaad ku guulaysataan. Muddadu waxaan filaya inay 2 bilood tahay, inaad dadkiina u tegaysaan si kalsami ah oo kalsooni ah aa ugu shaqaysaan, inaan laydinka soo caban. Hay'addu way idin dheindheynaysaa inay hadday dad soo dirato ama xidhiidhaduba sida la sheegayo iyo warbixinaha soo bixinaysa ay noqdaan kuwa kaafi ah oo ku filaada, aan u baahnayn hay'addu inay idinka daba timaado ama annakuba. Meel walbana waanu helaynaa warkeeda, ciddii shaqadeeda ka seexatay, ciddii misuse samaysay, ciddii daawada khaldan u isticmaashay, qof walba waanu helaynaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhsiisay deeq isugu jirta dhar, bustayaal iyo raashin Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, gaar ahaan qaybta dhimirka.
Deeqdani ay gaadhsiisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland xaruntan in lagu xanaaneeyo mujaahidiintii maankooda ku waayey dagaaladii dalka soo maray ee Sooyaal ayaa isugu jirtay dharka la xidho, bustayaasha la huwado iyo weliba raashin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana wasiirka uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiisay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gacanta ku haya xaruntaasi lagu xanaaneeyo amaba lagu daaweeyo mujaahidiinta dalka u soo halgamayay muddada dheer ee maankooda ku waayey dagaaladii uu dalkani soo maray.
Waxa weeyaan arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wasiirkii ugu horreeyey ee xarunta dhimirka ee Sooyaal ee Raywan ay wasiirkii ugu horreeyey soo galaa inuu Hindo Xirsi noqdo, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa wasiirka. Waxaanay halkan soo gaarsiisay caawimo isugu jirta raashin iyo agabka hurdada.
Waxaa kaloo mahad leh aan u mahadnaqaynaa Raywan ahaan wasiirka Hinda. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuugu daro.
Soo waafajiyey intaa karsiiyeyna wasiiradeenna inay intaa Ilaaha karsiiyey baynu ku mahadnaqaynaa, iyo dhammaanteenba qolada miidiyaha dhammaan waynu wada mahadnaqaynaa. Hawshan markii la abaabulay iminka waxaa laga joogaa ilaa 7 sano in mujaahidiinta dayacan la ururiyo xilligii madaxweyneheena Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Dabeedna waa lagu guulaystay mujaahidiintii. Dabeedna cisbitaalkan dhimirkee Reewan, Ilaahay ha barakeeya, ayaa isaguna qaabilay arrinkaa. In badanna intii hore o dhan tabaruc iyo free baa lagu waday. Bajetna xukuumaddu, Ilaahay raalliha ka ahaaday, way u qortay. Bajetkiina iminka wuxuu marayaa u hoos yimaadaa wasaaradda arrimaha bulshada ayuu hoos yimaadaa. Marka alxamdulilah, dhismo weynna waxaa looga dhisayaa masalla. Markaa aad iyo aad bay wasiiradduna ugu maasatay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay mujaahidiintani mudan yihiin in la garab taagnaado, islamarkaana laga ilaaliyo wax kasta oo dhib ku ah, maadaama oo ay soo halgameen waddankan, islamarkaana ay maankooda ku waayeen sidii ay dalkooda ugu soo dagaalamayeen.
Tan ku timi waa waajibaadkeeda dastuuriga ee madaxweynaha qaranku u igmaday inaanu ka warhayno dadka inta nugul oo wasaaraddu ay mas'uul uga tahay, si gaara xarunta Sooyaal inteeda naafada ah nooc kastaba ha ahaatee waxay si toosa u hoos timaadaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, taasoo uu madaxweynuhu u gartay inay ka mid noqdaan wasaaradda shaqogelinta. Annagana waajib ay nagu tahay dastuuriya iyo xilgudashadayada intaba inaanu ka warhayno oo wixii aanu awoodi karnaba aanu u geyno. Halkan waxaanu keennay raashin kooban iyo bustayaal iyo duraaxado. Runtii waxaan leeyahay maaha markii noogu dambeysay ee waa markii noogu horreysay. Dhammaanna waxaanu ballan qaadaynaa iyagiyo inta kale la midkaaba inaanu bulshadayada inta nugul isgarab taagno sidii waajibaadkii nalagu faray xeer nidaamiyaha 2018-ka ee xeerka koowaad ahaa qodobkiisa 19aad oo wasaaradda si buuxda u hoos keenayay dhammaan naafada qaranka, caruurta, haweenka, dadka saboolka ah.
Kuwa la haybsooco dhammaantoodba.
Kalena wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxa ay kormeertay xarun cusub oo loo hirgelinayo mujaahidiintani dhimarka ka xanuunsanaya ee ku jira xaruntaasi. Waxaana xaruntani oo ah xarun si heer sare ah loo soo qalabeeyey islamarkaana loogu talagalay in lagu xanaaneeyo mujaahidiintaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey kana waramay qaybaha ay ka kooban tahay qaar ka mida mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntaasi.
Sacaadil wasiir, waa taa halkii loogu talagalay inay ku nafisaan, waa kaamkaa dhan ee masaajidkii lehee, barkadii lehee, in garoonkiibaa hadhay, halkii jimicsiga, halkii kale tababarka kale ay ku gelayeen dibadda, halkii aan kutusay jaajuurka yaallay waa laba boroog oo loogu talagalay in khudradda lagu beero, iyaga laftigoodu beeraha ay ka shaqeeyaan ay ku tabcaan. Iminka inta noogu darin waxa weeyaan waa laba qodobo. Mid waxa weeyaan ciidda waddada aanu dhignay, waddada laamida ka soo weecanaysa, in intaa kow maayarkaa ballan qaaday, waxba runtaa fiican, maayarkaa ballan qaaday oo yidhi waan dhigayaa. Isaga laftigiisuna in yar buu naga yara mashquulay, bismillahi tacaala, Ilaahay u fududeeye. Taana wuu ogyahay maayarku, wuu ogyahay maayarku, wuu dadaalay, wuu yimid. Qoladii markii warisay dhagaxa dhigtay buu ku jiray bilowgii. Waxaa kaloo iminka naga dhiman bulaacado.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda ay meeshan u yeelan doonto dadkan ka xanuunsanaya dhimirka ee mujaahidiinta ahaa.
Runtii tacab iyo dadaal badan ayaan halkan ka arkayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddida gacanta ku haysa ama boodhka ay leeyahay Sooyaal ee runtii tabantaabada iyo dhaqaalaynta mujaahidiintii xanuunsanaysay loo sameeyey. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xukuumadda Somaliland oo runtii wax weyn qabatay, guddiduna aanay meel waxba ka keenteen haddii aanay iyadu taageerin ama aanay garwaaqsanayn inay mudan yihiin in la daryeelo. Waxaan kale oo idin leeyahay soo qiimeeya bulaacadaha haddii Ilaahay ka dhigo oo aynu ogaano sidii aynu markaa wax uga qaban karno. Waxaa iyaduna runtii wasaaraddu ay idinkala shaqaynaysaa in la helo farsamo sidii loo bari lahaa dadka marba ciddii ladnaata ee wax qaban karaysa si ay bulshada ugu noqdaan iyagoo shaqaysan kara. Halkan oo loogu talagalay in wax lagu barana, waxaan ballan qaadayaa inaan sabuuradaha goobtan keeno haddii Ilaahay ka dhigo ay wax ku baranayaan. Wasaaraddu maaha markii ugu dambeysay, waa markii ugu horreysay. Runtii miisaaniyadda qaranka intii laydinku daray waa markii koowaade aanu soo booqanno xaruntan ay leeyihiin mujaahidiinta tabaalaysan ama xanuunsani. Sidaa aawadeed wax kasta oo aanu u qaban karno annagoo kaga wakiila madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la qabanno haddii ay cod tahay iyo haddii ay cud tahay intaba.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay sariflayaasha ka howlgala gobolka Togdheer.
Kulankan uu gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay sariflayaasha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qabsamay xarunta Baanka Dhexe Somaliland, waxaana ku wehelinaya agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, agaasime waaxeedyada baanka. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii guddida sariflayaasha gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ay isku xog waraysan lahaayeen, waxaana guddida sariflayaasha ee gobolka Togdheer ay halkaasi shahaadooyin ku maamuseen gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, iyaga oo shahaadadaasina ugu maamusay hanaanka wanaagsan ee ay salka iyo seeska ugu dhigeen daalaadhicii shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda siyaasadda iyo lacagta ee Baanka Dhexe, iyo agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Cumar Cali. Waxaanay halkaasi ka jeediyeen kelmado soo dhoweyna, iyagoo ka warramay dulucda munaasibadan looga gol leeyahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay markaa Baanka Dhexe inaan maanta halkan idinku soo dhaweyno idinkoo ah guddiga sare ee sariflayaasha gobolka Togdheer, oo runtii ay isu keentay shaqada inaga dhexaysa. Baanku waa hay-adda u qaabilsan qaranka howlaha sarifka iyo maamulkooda. Sarifkuna waa shaqo loo baahan yahay, oo waxaynu nahay waddan muxuu dunida la macaamila oo wax ka soo iibsada. Marka baahida dunida ee aynu la macaamilaynaa keentay markaa inaynu u baahano Sarif u baahanno.
Jamaal Maxamed Cali, gudoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer, ayaa ku bogaadiyey gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale hanaanka ay salka ugu dhigeen heehaabkii sarifka.
Haddaan ka warramo socdaalkaygan, wuxuu ku saabsanaa dardargelinta lacagta shilinka Somaliland. Waxaanu nahay hay-ad ka tirsan baanka oo hoos timaada. Lacagta qaranka idinkaa noo qaabilsan, annaguna waxaanu nahay farac idinkeeda ka mid ah, farac idinkeeda ka mid ah. Lacagta Somaliland mar bay gaadhay 1,100,000, 1,100,000 ayay gaadhay. Waxa weeyaan waxyeelaynagu ahayd dhammaantiin, waxyeelay ku ahayd. Ilahay amarkiisa waxaa inoo soo jebiyey oo la dagaalamay baanka dhexaa la dagaalamay. Waa ku mahadsantiin. Socdaalkayga laba qodob u ah oo dalladaa guud inaanu midayno ayaanu hortaa marka hore kowahayd, iyo in idinka inaanu idin mahadnaqdino. Ninku hadduu shaqadiisa, shaqada qaranka u hayo, si wacan uu qabto, waa looga mahad celiyaa. Bulshadu baankii ka hele lacagtii baylada ahayd boholyowgii ka raysatoo Baqdaadaa soo afjaray.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, iyo mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, ayaa waxa ay ka warrameen siyaasadda ay salka ugu dhigeen islamarkaasina ay ku dejiyeen heehaabkii sarifka iyo sidoo kale daalaadhaca shilinka Jamhuuriyadda Somaliland soo wajahay sanadihii u dambeeyey. Waxaanay u mahadnaqeen xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii dee sharaf bay noo tahay aniga guddoomiyaba inaanu hadday guddoomiyaha sharaf bay u tahay inaanu nahay dad ku guulaystay la dagaalankii sicir bararka. Taa waxaa iyaga qudheeda mahadda le oo in la ilaaweynin inay dowladdu nala shaqaysay. Haddaan dowladda dhexe nala shaqayn keligii maanay suuro gasheena, dee waxa dowladdu suuqay lacagta gelin kartaa moogta. Laakiin dowladdii annaguba inaanu siyaasad la isku afkartay oonu shilinkii kor ugu qaadno ay nala jaan qaaday oo hoggaankaa dowladda hay iyo hoggaanka iyagu aanay marnaba culays ka baxsan xorriyaddii aanu haysanay inaan ku maamulo ay noo fasaxday. Taana waa maaragtay waa lamaylaabaan weeye.
Runtii sidaa agaasimaha sheegay, cid qeybta weyn ka qaadatay waa xukuumadda oo madaxweyne ugu horeeyo, iyagu lacagtii suuqa geli jirtay ee ka baxsan miisaaniyadda xakameeyey si aan lacagta suuqa u gelin. Taas baa runtii u asala sicirkan iminka hoos u dhacay doolarka ee qaaligareeyey muxuu ahaa laandka. Aniguna wixii farsamo ah ayaanu muxuu ahaa ku kordhinay oo inaanu xadidno inta suuqa gelaysa. Koko baanu iibsanaa anagu lacagta laftarkeeda, lacagta shilinka Soomaaliga ah annagaa dib u iibsana. Sicirkana sanadka waxaanu jecelaya inaanu 8500 aanu ku hayno, oo sicirkaa qolooyinka ku qaata shilinka Soomaaliga mushaharka, sida ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda, raalli bay intaa ka yihiin, kuwa doolarka raalli bay ka yihiin. Marka hadduu kor kaco iyo hadduu hoos u dhacba, labada qoloba uu saameynaya. Laakiin haddii sicir la isku ogyahay, kii wax iibsanayey, kii shaaya cabaayey, kii cuntada cunaayey wuu kusoo talagelaya inuu sicirku meelaha jooga haa.
Gebagabadiina guddida sariflayaasha ee gobolka Togdheer waxa ay shahaadooyin ku maamuseen gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee baanka Axmed Xasan Carwo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa tababar 3 cisho socon doona waxa uu u furay agaasimo waaxidyada iyo howlwadeennada waaxyaha kastamka, shaqaalaha iyo cashuuraha beriga.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, islamarkaana socon doono muddo 3 maalmood ah, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya agaasimo waaxeedyada, madax qeybeedyada iyo shaqaale weynaha waaxyaha kastamyada, shaqaalaha iyo cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tababarkaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, waxaanu ka qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay muddada uu tababarku u socdo ay ka faa'iidaystaan.
Waxaanu agaasimo waaxeed kasta iyo mas-uul kastoo hor fadhiya ka codsanaynaa markuu helo qorshaha, markuu helo qeexitaanka shaqada, markuu helo habka loo qiimeynayo shaqada, inaad shaqada ka dhaqaajisaan xafiisyadiina, inaad mas-uuliyadda sii labilaabtaan, inaanay shaqadu ku xidhnaan agaasimo waaxeed, inaanay shaqadu ku xidhnaan agaasimo guud, inaanay shaqadu ku xidhnaan wasiir ku xidhnaan, laakiin shaqadu ay dhaqaaqdo si xilkasnimo ay u dhaqaaqdo. Bil walbana riboodkeeda qiimaynta aynu kala qaadano oo casharadu inay wax idiin tarayaan iyo inaanay dee ag marayaan aynu qiimayno insha Allah.
Marka runtii wakhti fiican, wakhti baad kasoo ayaad iska soo jarteen aynu xafiisyada dalka ugu shaqayn lahayn. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah kulankaa inaad maanta kulan qiimo leh oo wadaniyadii ay ku dheehan tahay oo xilkasnima ay ku dheehan tahay insha Allah inuu inoo noqdo oo dalkeenna aynu wax ugu tarno tababarada aynu qaadanayno iyo mas'uuliyad. Waad ogtihiinoo inta badan dee dadkiina asxaabtiina wareegta ciidamadeenna qaranka, mas'uuliyiinteenna kala duwan amba ciidamadeenna qaranka markaad eegto waa dad inala mid ah. Naftiisii ayuu u sadqeeyey inuu frontka hore fadhiyo isagoo carruurtiisii aan waxbarasho u helayn hagaagsan, manfaca aynu siina aynu ognahay, haddana sacrifice uu ku joogaa inuu xuduudda dhiiggiisa u huro oo uu qarankeenna qiimo u yeelo. Adigu maanta haddaba adigoo aqoon-yahankiiya oo xafiis qalabaysan oo wax walba laguu diyaariyey oo gurigaagii jooga oo xaafaddiinnii jooga baa qaranka lagaaga baryayaa amba aanu kaaga codsanaynaa inaad wakhtigaaga, maskaxdaada, dadaalkaaga, daacadnimadaada aada u hurto si aynu kor ugu qaadno dalkeenna, horumarna u gaadhsiino.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Axmed Weyrax, wuxuuna ka warramay tababarka iyo muhiimadda uu yeelan doono shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaana waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, waxa uu sheegay in saddex arday oo reer Somaliland ay ka qaybgeli doonaan tartanka caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ee sanad walba bisha barakaysan ee Rabadaan lagu qabto dalkaasi Jabuuti. Saddexdaasi arday oo ku tartami doona 30-ka jus ee Qur'aanka, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Agaasimuhu waxa uu sheegay kala xulista tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabanayo dalka Jabuuti inay bilaabmi doonto 17-ka bisha saddexaad ee sanadkan, iyadoo Wasaaradda Diinta ee Awqaaftu ay kala xuli doonto ardayda. Agaasimuhu waxa uu sheegay shuruudaha looga baahan yahay ardayda iyo weliba madrasadaha danaynaya in ay ka qayb galaan tartanka caalamiga ah ee lagu qaban doono bisha barakaysan ee Rabadaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaanu maanta kulankan u qabanay ama rabnaa inaan iclaamino. Waxaad la socotaan, waxaa sanad kasta la qabtaa tartan caalami ah oo ka dhaca dalka Jabuuti. Tartankaasi oo ay kasoo qayb galaan dowlado fara badan oo Carab iyo Afrikaanba isugu jira. Tartankaas Qur-aanka Kariimka ah waxaa maalgeliya had iyo jeeraale madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka lagu soo marti qaado sanad kasta. Runtii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, maadaama ay u egman tahay guud ahaan arrimaha diinteena suuban, waxay sanad kasta xil iska saartaa sidii loo heli lahaa saddexda arday ee xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland matalaya ee ka qaybgalaya tartankaas inay noqdaan arday runtii diyaarsan. Annagoo marka jaanis siina guud ahaan malcamadaha dalka iyo madaariska Qur-aanka Kariimka ah, halkan aan ugu qabanno tartan isreebreeb. Haddaba munaasabaddan maanta waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaanu si rasmi ah u cilaamino tartanka isreebreebka ah ee Wasaaradda Diinta Awqaafta qabanaysa ee loogu diyaar garoobayo tartanka ka dhici doona dalka Jabuuti bisha Ramadaan. Haddaba halkan waxaa ku xusan waxaa looga baahan yahay ardayga. Horta guud ahaan waxaa tartankaasi ka qaybgalaya saddex arday oo ku kala tartami doona 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Maadaama markaa Somaliland ay matali doonaan, xulkii qaranka guudna ay noqon doonaan, shuruudaha looga baahan yahay ee wasaaradda uga baahan tahay in ay tartanka isreebreebka ah, maxaan ku dhahdaa, ee wasaaradda qaban doonto waxaa ka mid ah: kow, ardayga madrasadda uu ka tirsan yahay, madrasadiisu waa inay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, weliba diiwaangelintii sanadkan ay, maxaan ku dhahdaye, ay samaysay. Qodobka labaad, maamulaha madrasadda ama madrasadda ardayga, maxaan ku dhahdaye, uu ka tirsan yahay, maamulihiisu waa inuu ka diiwaan gashan yahay sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Madrasad kasta waxay soo gudbinaysaa saddex arday oo u tartami doona 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Qodobka afaraad waa inuu ardayga si fiican u xifdsan yahay Qur-aanka Kariimka ama intii uu ku tartamayey. Sidoo kale waa in aanu ardayga ka weynaanin 25 sano, uu ka yaryahay.
Qodobka lixaad, haddii ay madrasadu doorato inay qaybaha lagu tartamayo qayb ka mid ah ku tartanto, tusaale ahaan haddii ay madrasad tiraahdo 30-ka jus ma keeni karna ee 20 jus iyo 30 jus baanu keenaynaa, wasaaraddu runtii wax caqabada kaga iman doonto, waanan aqbali doonaa. Qodobka toddobaad ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa waqtiga ugu dambeysa ee ama ugu dambeeya ee diiwaangelintu socoto.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, agaasimaha waaxda madrasadaha iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, ayaa waxa ugu baaqay maamulada madrasadaha iyo ardaydoodu inay soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay si ay uga qayb galaan tartankaasi.
Annaga xagga iyaga waanu diyaarinay tartanka, guddi baanu u qabannay wanaagsan oo cilmi u leh, cilmilqur'aanka aada iyo aada u yaqaano, oo aanu ku kalsoonnay inaanu cadaalad haddii Alla yidhaah ku garsoori doono inamadeenna, oo intii Alla u qoray ee soo baxda unaynu ku kalsoonaan doono ayaanu rajaynaa haddii Alla yidhaahdo. Hadal badani meesha ima yaal. Waxaan leeyahay macalimiinta ha la soo dadaalo, ha la soo dadaalo, wada shaqayn wanaagsan baynu leenahay. Qoladii waajibkooda gudatay se soo diiwaangelin waa u mahadnaqaynaa, kuwa kalena waa u mahadnaqaynaa.
Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.
Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa shaaciyey tartan loo geli doono qandaraasyo laga fulin doono gobolka Badhan.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay daafureen tartan loo gelayo mashaariic laga fulin doono gobolka Badhan, kuwaasi oo ah xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Madasha lagu shaacinayana waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shirkadaha ka qaybgelaya tartankaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanuu sheegay in mashaariicdan laga fulinayo deegaanada kala ah Kala Dhac iyo Booda Cadde oo ka tirsan deegaamada hoos yimaada gobolka Badhan.
Waxaynu saakoo Sabtiga aynu furanaynaa, ballanteennuna ahayd saddex mashruuc oo kala ah laba MCH oo wasaaradda horumarinta caafimaadka loo dhisayo iyo hal mashruuc oo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa soo xareystay oo ku tartamaya 35 shirkadood. Dhismayaashaas oo kale ah laba MCH oo laga dhisayo deegaamada Badhan, gaar ahaan Kala Dhac iyo Booda Cadde, iyo dhisme laga dhisayo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaan 35-ka shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalad ah oo daah furan oo transparency inaanu ku xulan doono saddexda shirkadood ee 35-ka shirkadood looga baahan yahay inay kusoo baxaan.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq Diriye, iyo xubno ka mid a tartamayaasha ayaa waxay ka warrameen waxtarka iyo muhiimadda ay mashaariicdan u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale deegaanada laga fulinayo, halka shirkaduna ay sheegeen in ay ku niyadsan yihiin hanaanka loo daafuray tartankan.
Waxaa dhinacay fadhiya xubnihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hay-adda qandaraasyada qaranka. Waxaa inoo furmi doona furidda mashruuca. Aad waxaan ugu mahadcelinaya, aad ugu faraxsanahay dhammaan qandaraaslayaasha dalka ee ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta. Dhammaantiinna guul baan idin rajaynaya. Aad baad mahadsan.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahdo Tawxiid Engineering and Construction Company. Shirkaddaas ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan kasoo qeyb galaynay, wax haba yaraatee aan meeshaa ka helayna ma jirto. Waana iska nasiiban baan u arkaa oo dee qadar uma soconaya. Marka maantana waan ku jirnaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka guuleysano.
Ka socdaa shirkadda Yucub Construction Company. Waan soo tartamnay hadda ka hor, waan helay, waanan waqtiyo aanan helina way jirtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa, aniga iyo tartamayaasha kaleba, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa nasiib wacan.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction Company. Runtii badan baa kasoo qayb galay, maraan helnay iyo maraan weynaba way jirtaa. Guddida qandaraasaduna aad bay ugu mahadsantay sida cadaaladda, sinaanta ay mar walba noo kala saarto.
Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in hadda wixii ka bilaabmo warqadda dhaawac muujinta laga goyn doono gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in xaashada dhaawac muujinta si rasmiya looga bixin doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, Xuseen Axmed Xaashi Oday, oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidanka booliska Somaliland oo warbaahinta xog waran siiyey, ayaa sheegay qaabka ay bulshadu adeegan ugaga faa'iidaysan doonto cisbitaalka guud, iyadoo wakhtiyadii hore dhibaato fara badan ay bulshadu kala kulmi jirtay.
Dadweynaha reer Somaliland oo dhan In warqaddii dhaawac muujinta ee loo doonan jiray saldhigyada boliiska, qofkii dhaawac ahaa uu tegi jiray halkuu ka tegi jiray saldhigga, kadibna uu cusbitaalka kusoo noqon jiray, in ciidanka, taliyaha ciidanka ee booliiska, Ilaahay khayra ka siiye, inuu ciidankii halkan keenay oo warqaddii rifeertada ahayd isla Hargeysa Group Hospital departmentka emergencyga laga helayo warqaddii, oo halkaa qofka inta warqaddii loogu jaro dhaawaciisiina isla halkaa lagu daweynayo, oo hawshii laga soo furtay ahayd inay ilaa iyo saldhigga tagaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa marka koowaad. Taliyahana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, waajibku saarnaa ood gudatay bay ahayd. Annaga cusbitaal ahaana awalba waanu u shaqayn jirnay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan usii shaqayno dadkii ciidankiina ah halkan ay joogaan.
Adeegga xaashida dhaawac muujinta ee sharciga ah ee la siiya dadka nabarradu ku dhacaan ayaa qaadan jiray howl dheer, taasi oo bulshadu ay kala kulmi jirtay dhibaatooyin kala duwan. Waxaana wakhti xaadirkan xal rasmiya laga gaadhay arrintaasi, iyadoo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu bixinayo xaashida dhaawac muujinta.
Maanta sida uu sheegay maamulaha isbitaalku, markii la arkay baahi badan oo taagan, cabasho badanna ay soo gaadhay taliska ciidanka booliska, taliyaha guuda ciidanku wuxuu codsaday in meel laga siiyo cisbitaalka. Dadkaa loogu talagalay waxaa weeye shilka baabuurka, ee qofkii oo imee ku jira kooma ama dhiig baxaya, ama shil baabuur ha noqdo ama nabar kaleba ha gaadho ama rasaasibaa wax kastabaa ku dhacane, qofkii dhiig baxaya ayaa loogu talagalay in halkan loogu fududeeyo oo isla emergencygii la keenay warqaddii laga siiyo. Deedna qofka waxa uun la sheegayaa degmada arrinta ay ka dhacday, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay Axmed Dhagax, safaartaun baa loogu qorayaa saldhig. Marka ciidanka halkan jooga ayaa u gudbinaya saldhigga oo iyagaa qaadan rifeertooyinkii. Hadday 26-ka Juun tahay, 26-ka Juun baa loo gudbay halkii baarisu ka socotay. Hadday taraafika tahay, labada laamood ee Hargeysa midkay tahay baa lagu qorayaa. Marka dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa inay saawla socdaan cisbitaalka guudna iyo wasaaradda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqana, waayo hawshii ayay nala fududeen, iyagoo kolleyba dhakhtarku uu yahay dee badbaadiyaha nafta, Ilaahay baa wax badbaadiye. Aad iyo aad bay ciidanka ula shaqeeyaan, waana u mahadnaqaynaa runaantii.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddu u soo magacowday gobolkaasi.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Malay, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr. Doctor Aadan Cilmi Diriye Aadan Malay, isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii u qabsoomay intii uu xilka hayay, isagoo cid kasta oo la shaqeeyey u mahadnaqay.
Anoo saa u tirsan Tukaraq dhacay, afar balaas iyo 10 shaqaalahan diray markiiba. Ilaahay wuu nagu asturay. MCH-da markaa ka furnaa gobolka waxay ahaayeen 15, 14 ay caawiso HBA iyo MCH ka la yidhahdo Kenya oo ay bisha cas caawiso. Maanta waxaa ka furan 28 MCH iyo 20 health post ayaa ka furan. Tirada shaqaalaha ee maanta Aadana ku wareejinaya waxa weeyaan 790, 439 waxay ku jiraan payrollka. Waa shaqaalaha ka shaqeeya MCH-da iyo qayb Burco ka mid ah. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan leeyahay, war si ay la shaqayn jirteen si ka wanaagsanba Aadan ula shaqeeya.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr, ayaa ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono dadaalka iyo horumarka ka muuqda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Haddii gacmaha layswada qabsado, waxa la yidhaaho shaqa adag ama shaqa impossible ama shaqadu way culus tahay ma jirto. Waxa ugu muhiimsan in gacmaha layswada qabsado oo danta gobolka laga shaqeeyo oo dadkeena liita, dadkeena baahan dee wax loo qabto, insha Allah.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi, xildhibaan Mubaarak Bidhi, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee Togdheer, dhakhaatiir iyo bahda caafimaadka ee Togdheer ayaa ka mahad sheegtay isuduwihii hore oo wax badan ka qabtay bay dhaheen caafimaadka, iyagoo soo dhoweeyey isuduwaha cusub.
Waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Aadan Casayr oo ah colleague caafimaadka in badan ka shaqaynayay, khibrad badan u leh.
Waan uga mahadnaqaynaa Aadan intaa uu joogay sida wacan noola.
Shaqayn jiray. Waxaa kaloo aan soo dhawaynaynaa Dhaktar Aadan Casayr. Aadan Casayr maanta iskuma cusbin annaga, wuxuu ahaa dhakhtar cisbitaalka nagala shaqeeya, muddo dheerna nagala shaqaynayay, waananu kula shaqaynaynaa haddii la idhaha haddaan anigu agaasime cisbitaalka ahay.
Ninkaas dhammaanteen aynu la wada shaqayno, ilaa iyo mas-uulka inoogu sarreeya barasaabka iyo keenna ugu hooseeya, dhammaanteen aynu ninkaas boorgarayno. Innagaana ka faa'iidayna haddii caafimaadkeennu wanaagsanaado, innagaa ka faa'iidayna, waana la shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo xilka cusub Aadan. Intii aan joogay runtii dadaal badan buu muujiyey. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, dalkaaga iyo dadkaaga baad u shaqaysay, berrina tu kalaad qaban doontaa insha Allahu. Wixii aad dalkaaga u qabatay, dadkaaga u qabatayna, jasaaka Allahu khayr weeye. Ilaahay dee jasaa'igaada kaa siiyo.
Isduwaha cusub Aadan Casayr waa nin kolley waayo araga, wasaaradda caafimaadkana in badan ka soo shaqaynayey, dhakhtarna ah, intaas oo astaamood leh. Waa u ducaynaynaa marka ugu horreysa. Aadan Malay waa wada naqaanaa, waa ninaan la soo shaqaynay, waa nin wax badan soo qabtay.
Waanaan la shaqayn jirnay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno, kii horena waan la shaqayn jirnay anagu. Isuduwaha cusub ee Aadanna waxaan ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka oo ka wakiila, inaanu la shaqayn doono sidii kii hore iyo si ka fiicanba waan ballan qaadayna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa ka waramay waxqabadkiiyo horumarkii Aadan Malay ka qabtay Burco, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey isuduwaha cusub.
Isuduwihii hore Aadan waa hambalyeynaynaa, waanaynu sii nabadgeliyeynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa intii uu joogay wasaaradda caafimaadka ee gobolka shaqadii wanaagsanayd, firfircoonaantii, dheganugeylkii iyo runtii daacadnimadii uu ku waday shaqadii loo igmaday ee caafimaadka. Isuduwaheenna cusub Aadan Casayr xilkaa loo maaragtay igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka degmada Boocamana waxa uu tartan kubadda cagta u qabtay dhallinyarada ku dhaqan deegaankaasi.
Koobkan oo ahaa mid loo qabtay ciyaartoyda degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa isugu soo hadhay labada kooxood ee Kaah iyo Daljir oo ka dhisan degmada Boocame, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka degmadaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Boocame, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba mas-uul ka socday wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Boocame. Kulanka ciyaarta oo ku qabsoontay garoonka degmada Boocame ee labada kooxood oo ayaa ahaa mid aada u xiiso badan, iyadoona ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo xiiseynayay kooxahan iyagu halkaasi ku hirdamayay. Waxaana gabagabadii ciyaartaasi ay ku soo odlaatay goolkulaad, iyadoona ay guusha ku raacday kooxda Daljir oo ku ciyaaraysay ciidanka booliiska ee degmada Boocame ee dhowaan laga hirgeliyey deegaanka. Guddoomiyaha degmada Boocame, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda ciyaaraha degmadaasi ayaa si wada jira uga hadlay.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland soo xirmay koob muddo badan ka socday degmada. Koobka waa koobka waxbarashada, waxaa kasoo qayb galay afar waxbarashada. Hadda waxaa isku soo haray dugsiga sare ee Faarax Maxamuud, dugsiga hoose dhexe Cabdulle Ibraahim. Labada naadi ee garabyadeeda taagan waxay u kala ciyaarayaan dugsiga sare ee Faarax Maxamuud iyo dugsiga hoose dhexe Sheekh Ibraahim. Anigoo ah mas-uulka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, koobkii intaasoo dhan soo socday waxaa galabta marti u ah maamulka degmada Cali Maxamed iyo madaxweynaha. Ciyaartu waxay noo bilaabaysaa 5-tii. Waxaa loo baahan yahay dhammaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha degmada Boocame gobolka Sool. Wasiirka waanu saaxiibnay, waxay degmada xaq iyo xuquuq lahayd oo ka wada hadalnay. Waxaa naadiyaasha hadda labada garab taagan u ballan qaadaya bisha lixaad 2020-ka in koob agabkiisii wata ay ciyaari doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta koobkii ayaa soo gabagaboobay ka socday degmada Boocame ee Somaliland. Koobkaas ay ku ciyaarayeen finalkii u dambeeyey labada koox ee kale ah Kaah iyo Daljir, oo aanu kala guddoonsiin doono kooxdii koobka qaaday, aan guddoonsiin doono koobka iyo biladii ay u yeesheen xaq.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada isboortiga iyo ciyaaraha ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad ciyaartaan kubadda intaad tahriibi lahaydeen waa idin fiican. Marka waxaana laydin guddoonsiinayaa biladihii iyo waxaad xaq u lahaydeen iyo koobkii, waana idin dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ugu dambayn waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii kooxdii ku guulaysatay, halka kooxda kale ay qaateen bilado iyaguna. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Boocame.
Ugaas Xuseen Xaaji oo ka mid a bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhowaanta ay gaadheen xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugaas Xuseen Xaaji Geelle Qaarbicille oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, islamarkaasina waxa uu taageeray heshiiskii ee xisbiyada qaranku ay ka gaadheen arrimaha doorashada Somaliland.
Marka koowaad, heshiiska ay wada galeen axsaabta qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa si aada iyo aada. Waa guul u soo hoyatay ummadda reer Somaliland, waa khilaaf inaga soo afjarmay, waa wax loogu mahadnaqo ummadda maaragtay xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba. Waa ugu mahadnaqanayna, waa ku hambalyeynayna, waa ku hambalyeynayna, waa ku hambalyeynayna.
Dhinaca kale, Ugaas Xuseen Qaarbiciile waxa uu wax laga xumaada ka tilmaamay dadka iyagu diidan heshiiskaasi ay gaareen xisbiyada Somaliland.
Waxaan leeyahay heshiiskaa ay xukuumadda iyo asxaabta qaranku wada galeen dadka diidan ee ka soo horjeestay, waxaanu leenahay heshiis ka wanaagsan oo Somaliland ay gaari lahayd maanta xaaladdan ay ku jirta ma jirto. Nabadgelyadaa ku xidhan, dhaqaalihii dalkaa ku xidhan, doorasha inay u qabsoontaa ku xidhan, wax badan baa ku xidhan. Sidaa darteed waxaan leeyahay kuwa diidanna waxaan leeyahay waar hambaliyay oo taageera. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay ugu waan aan leeyahay waar heshiiska aynoo hambaliyeeyo oo yaan laga hor imanin, hala taageero.
Ugu dambeyntiina ugaasku waxa uu fariin adag u diray islamarkaasina jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yaray Boqor Cismaan Buurmadow uu ku diidanaa heshiiska xisbiyada qaranku ay gaareen.
Waxaan leeyahay naga xidho arrinta sharciga ee uu ka hadlay, qodobadu ka hadlay umaan taabanaya. Ummad baynu u dooranay horta, waxa loo doortay xukuumadda. Waxaanu leenahay golayaal baynu leenahay, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, maxkamadda sare ee dastuuriga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaynu u doornay sharciyadda. Isagu siyaasi maaha, waa dhaqan. Inuu ka sheekeeyo qodobada intaasoo mutacalim iyo professor iyo jaamici iyo dalka raggii wuxuu soo halgamay iyo dadkii wuxuu soo bartay ay u joogaan, inuu isagu maanta naaqashaa arrin dhaqan maaha, waa arrin dhaqan ka baxsan. Waxaanu aaminsanay kuwaanu dooranay anagu, ummaddu dooratay, hadday xukuumad tahay, hadday golo baarlamaan tahay, hadday golo guurti tahay, hadday guddoomiye maxkamadeed sare tahay oo maxkamadda dastuurigaa tahay, waxaanu aaminsanay hadday asxaabta qaran tahay, dadkaa codka haysta, asxaabta qaranku cod bay haysataa saddexda cusba, kuwaasaanu aaminsanay iyo sharciyadoodii waxay ku doodaan. Laakiin oday meel ka hadlay looma dhiiban sharciga. Waxaa loo diray nabad iyo beela isku soo dhoweyn iyo walaalayn iyo ehelnimo iyo waxbaa laga rabaa dhaqanka. Marka waxaan leeyahay anigoo bahda dhaqanka u doodaya, waxaan leeyahay bahda dhaqanku caynkaa maaha. Waxaan leeyahay boqorka dhaqanka ku noqo. Hadduu reerkiinu ku daayo oo aan lagu daayo, adeer dhaqanka ku noqo. Iyo inaynu u baahannahay doorasho. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dhoobiga geela raaca in geela lahayn ee markaa amba hal la siiyo sanadkii amba lacag la siiyo ayaaba geel jiru wuxuu yidhaahdaa ninka geeleli. Waxaa la yidhaahdaa maamaha Soomaalida, dhoobigu usha geela ugama tulo, ilaa ma lehe usha geela wuu la dhacaa un dhoobigaasu. Dabeedna nin kale wuu ka xanaaqa, wuxuu dhaha waar adeer dhusha geela ka daa, ayuu marbolaya, ilaa waa nin bilaa ciidane. Waxaan leeyahay Buurmadow Somaliland kumaa tabcin, tacab kaama gelin, sidaa darteed dhoobi baa tee usha ka daa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo howlaha guud ayaa si wada jira u tijaabiyey tayada waddooyinka laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Dhismaha wadooyinku waa kaabayaasha horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadba sanadka ka dambeeya kusii tallaabsanaya guulo dhinaca wadooyinka ah. Ayaa waxaa gudaha caasimadda Hargeysa ka socota wadooyin cusub oo laga hirgelinayo, taasi oo hirgelinayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Dhismaha wadooyinkani dhex maraya caasimadda Hargeysa saaka soo booqday mas-uuliyiin ka socday hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba shirkadda ku haysa dhismaha wadadani, waxaanay isla eegayeen wadadani iyo weliba sida ay u noqon karto waddo taya leh oo bulshada ay si fiican u adeegsadaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka warramay wadadan iyo tayadeeda. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cali Xaamud Jibriil oo ahaa mulkiilaha shirkadda dhismahan hirgelinaysa ee Amal, oo ah shirkad iyadoo dhinaca dhismaha ah, wuxuuna ka waramayaa wadadani iyo weliba sida ay muhiimad weyn ugu leedahay bulshada, isagoo dhanka kalena ramay.
Tayada waddada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waddadu saddex stage bay martaa. Stageka ugu horreeya carrada carakaawada lasoo qaadayo ayaa la test gareeyaa oo labka loo diraa. Markii labka ka timaado la approve gareeyo ayaanu dhignaa. Haddana stage labaad bay martaa oo waxaa rabaa thicknesska garaacidda meesha marka la garaaco ayay adheedu yimaadaan, haddana way test gareeyaan. Taasi haddana noo ogolaadaan inaanu halkaa kasii wadno. Labada stage hore waa soo dhaafnay. Stagekan finalka la yidhahdo waxa weeye waa stagekii asphalt plantka. Sida uu injineerku sheegay, waa laysku soo qasaa, waxbaa laysku wada cabiraya, jayga thicknesskiisa, wixiisa, garaacistiisa, wixiisa. Marka la dhigo ayaa la eegayaa thicknesska imise centimeter ayay bahashani kacsan tahay, si mustaqbalka waddadani intay jiri doonto loo eego. Waa final stagekii baan maraynaa maanta oo kuwa waddada jarjaray cabirkeeda waxayda labka u dirayaan iyo waxay ka samaysan tahay si laysku walaaqay iyo thicknesskeeda, intaas eegi doonaan. Then final way approve garaynayaan. Waa sidaa weyntaas stage bay martaa. Labadii stage hore waa guul, stagekana waa wuxuu u socdaa inaan ku guulaysanayno, waayo wixiina loo diray baanu sideeda uga soo baxnay. Marka awalna qarankaan u shaqaynaynay, iminkana waa loo shaqaynaya.
Salaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waddadii aanu samaynay, intii aynu thicknesskanu dhignay iyo waxaanu ogaanaynaa compactionkeeda iyo wixii meesha la dhigay inay wanaagsan yihiin kale. Quality control baanu nahay anugu. Wixii la dhigay baanu qualitygiisa eegina.
Hore ma jiri jirtay in la sameeyo?
Way jirtay.
Haye.
Muddo 20 sana baan ku shaqaynay waxan.
Maxay kaga duwan tahay waddada waddooyinkii hore ee
Waxaan walaa markii hore waxaanu samayn jirnay waxa la yidhahda surface stream, daamur iyo jeelis daba wado.
Haye.
Imanka laakiin wixii isku walaaqano asphalt plant la yidhahdo aynu waddooyinka dhignaa. Markaa taskii weeyaan marka lagu eegi.
Iminka shirkaddii samaynaysa oo kale hawshan ma ku guulaysatay?
Jawaabta waxaanu siinaa marka imika halkan laabka isla tagno ay jawaabta bixinna.
Baaro. Cali waa wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan waddadii joogno oo in badan ay dhamaatay. Waddadani waddooyinka hore la mid maaha, oo waddo biyaha iska shubaysa oo sarana u kacsan, waana 4 millimeter bay ka saraysaa dhulka. Waa xajmi badan oo culus bay leedahay, maaha daamur iska saaro. Tan cilmi baa lagu dhisay. Insha Allah waxaan rajaynaya noqoto waddo raandhiis leh, kuwa dambana ay kaga daydaan. Saasaan ilaa insha Allah rajaynaya shirkadda dambana kaga daydaan Cali saa u dhisay.
Imikiyo haatanna faaladii warka.
Qabsoomidda doorashooyinku waa udubdhaxaadka dowladnimadeena, waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku. Wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Xisbiyada siyaasadeed ee heer qaran iyo xukuumadda Somaliland waxa ay maalintii Khamiistii 27-ka bisha Februari sanadka 2020 ay qalinka ku duugeen heshiis qodobo dhowra ka kooban oo nuxurkiisu ahaa in sanadkan gudihiisa dalka ay ka qabsoomaan labada doorasho ee golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa heshiisku ahaa mid ku yimi isu tanaasul iyo isfaham ay saddexda xisbi iyo xukuumaddu si wada jira u wada qadariyeen danta guud ee qaranka ee ku qodonta xaqa muwaadinku u leeyahay in uu dooran karo wakiilada u metelaya baarlamaanka dalka iyo golaha deegaanka ee degmada uu ku nool yahay. Sidoo kale waxa uu muwaadinka Somaliland xaq siyaasadeed oo dastuuriya u leeyahay in uu tartanka doorasho ka qaybgeli karo oo la dooran karo. Isu tanaasulka siyaasadeedna waa habdhaqameedkii ay Somaliland ku soo maaraynaysay hanaankeeda dowladnimo, kuna xalinaysay kala duwanaanshaha dhanka aragtiyaha ee xilliyada qaarkood soo kala dhexgeliyay dhinacyada siyaasadda. Taariikhda si wanaagsan ee wadatashi oo haatanna faylasheeda isku calaamadin doono heshiiskan cusub ee saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ku gaadheen qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Habka doorashooyinku waa mid ka mid a qaybaha ugu muhiimsan nidaamka dimuqraadiyadda. Shayga ugu weyn ee ay lama huraanka tahay in laga dhex helo dimuqraadiyadda wax ku oolka ahi waa inay jiraan dadweyne codkooda dhiibanaya, musharaxiin iyo xisbiye tartamaya, kuwaasoo dhammaantoodba xuquuqdooda ka dhex arkaya shuruucda iyo xeerarka doorasho ee dalka u yaalla. Dowladda Somaliland oo 30kii sannadood ee ka dambeeyey lasoo noqoshada madax bannaanideeda 20 ka mida nidaamka dimuqraadiyadeed kusoo dhaqmaysay, ayna ka qabsoomeen dhammaanba noocyada doorashooyinku, hadday tahay kuwa wakiilada baarlamaanka, kuwa dowladaha hoose iyo kuwa madaxtooyaduba, waxay xilligan si wada jir ah u go'aansatay in uu sii socdo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee aynu kaga duwannahay ummadaha gobolka inagula nool. Ahmiyadda ay inoo leeyihiin doorashooyinka qabsoomidooda lagu heshiiyey waa in ay fursad u siinayso muwaadinku inuu isagu doorto ciddii uga wakiil ahaan lahayd golayaasha baarlamaan iyo kuwa heer deegaan ee dowladaha hoose. Hanaanka doorashooyinka aynu ku dhaqanaana waa ka lagu xaqiijin karo dhismaha gole baarlamaan oo awood leh oo muxaafid iyo mucaaradba u qaybsan, karti dhammaystiranna u leh gudashada waajibaadkiisa, sida sharci dejinta dalka iyo ansixinta xukuumadda cusub iyo la socodka shaqadeeda iyo la xisaabtankeedaba. Si doorasho kastoo qabsoomaysaa sharci u noqotana, waxaa lagu xaqiijinayaa in la dhowro nidaamka doorasho ee dalku leeyahay iyo xeerarka la halmaala. Kamida dhalinta doorashooyinka sanadkan dhici doona iyo kuwa kale ee ka dambayn doona waa mas-uuliyad ina wada saaran shacab, xukuumad iyo Xisbiyaba waana tallaabo kale oo aynu si habsami leh kaga gudubnaa ay qiimo gaar aynoo leedahay. Waxaana lama huraana in doorashooyinku noqdaan kuwo inaga fogeeya qabyaaladii waxyeeladeeda, oo musharaxiinta u tartamaysa ay ka soo dhex baxaan qeybaha bulshada sida beeralayda, xoolodhaqatada, kalluumaysatada, ganacsatada, mihilayaasha kala duwan, ardayda jaamacadaha dhammaysatay, ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada ka ruqsaysatay ee danaynaya inay galaan siyaasadda madaniga iyo qeybaha kale ee bulshadeenna ee ku sugnaa dalka gudihiisa, goobjooggana ka ahaa maraaxilkii lasoo maray iyo halka maanta la taagan yahay. Tan macnaheedu ma aha in aynu ilownay ama yaraysanay doorkii ay qurbajoogga Somaliland kaga jireen dhismaha waddankeenna iyo sida ay uga qayb qaadan karaan horumarinta dhaqaalihiisa. Muwaadin, mar kasta oo aynu sii hagaajinno hannaanka dimuqraadiyadeed ee ku dhisan qiyamkeenna, doorashooyinkana xilligoodu ay qabsoomaan, waxa ay tallaabooyinkaasi sii xoojinayaan dowladnimadeenna iyo xaqa aynu u leenahay aqoonsi buuxa oo bulshada caalamku inagu siiso qarannimadeenna iyo madax banaanideenna aynu dib ula soo noqonay sanadkii 1991-kii. Intaasi waxaa ku eg faalladii warka oo ku saabsanayd qabsoomidda doorashooyinku waa udubdhaxaadka dowladnimadeenna. Waxa wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Intaynu warkan iyo warar kale isugu iman doono, anigoo Maxamed Ciise ayaa dhammaanba bahda wararku waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.